Aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaan lasoo post gareeyay. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal: aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray: "Assalaamu calaykum."
Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Aduu repostiyaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxan waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka anigu waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorka dhiibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaabay, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waaye, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaaf, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, wakaa. Haddaa meel ku aragtaan, ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la dhahaa, Abshir. Asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raalligareyn Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa Gabadha raaligaray waxa uu dhihi karaa baadi. Waxaan ku yidhi, maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaan annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexeysa waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninkaa dhalinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof Jabra miya?
Maya. Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kay tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boostigareyey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninkan yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo, lala xisaabtamo qofka, meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeye waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka isoo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matelo. Haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walbuu isku dayay, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni.
Waa
Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaali safaarada u
Wallaahi wallaahi inuu cil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibkii guriga la degan, ninka guriga saaxiibkii la degan, Ninka guriga
wax la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awal dee Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male.
Marka haddii uu garan waaye waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya asaga anaa meel.
Zaki waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldanayn, sida aniga aan u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar waxaa dhacday queen of kaxda soo dhowbaray. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayay. Waxaa jirtay gabar lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen muuqaalka u dambeeyay ee 2 million, I think in waxaa malayna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay. Marka dadka ma arkeynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si private loo duubay oo mataqaana asanaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey team ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaanaa GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaa? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaanaa loo diray sida mataqaanaa muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalka ku arkay meeshii, I think saas u malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo. Aaba sugaan raadiyay waa waray. Sundus ayaan la daawanaya, Sundus ayaan la war jeclida uqbo kugu dhacda dheh. Sundus ayaan le aniga. Allahu akbar, war leeya ishu biyaha war le la wada dhintay dhintay.
Waxa ooyayay soo in adeerkay maaha, soo in adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha, soo Mareexaan maaha, soo curadkii maaha waxa ooyaya. Ogaadeenow, soo wada baxa, Malaysiyaan aadaynaa. Cadne iyo ninkeeda iyo afarta la degan ee bajiyaha meesha ku gada saambuus gang istaaggaa laga ridayaa. Waxba wax iiga darane, magaaladii Muqdisho ahayd rag isdagaalaya arki maysid, dumar unbaa la kala qabanaya. Heblo waxay tiri, Bella Mafia waxay tiri, Luzina waxay tiri. Magaaladan Xamara rag ma degana miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa. Duub video Amiiri oo raalligareyn ah, video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas waraa video raalligareyn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba. Nacalaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlaya, maanta arag. War naagtaada wataa, adiga wataa naagtaada, khaniis khaniis dhalay. Inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta Islaamka aanan haysanin. Gaal ahaa tahay, gaal dabaduna intaa la egtaa inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Naclaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihaysa waa.
Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Adi xataa isku ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadka sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto un cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa 1-0, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baa u baahan nahay.
Inaan ku baraajeenno ogagana badino u baanan.
Okay, marka hadda yaa u arguday Sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay. Tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un. Qof kaleete oo aan soo qabanayo oo xogtaas wax dheeraada iga siinaya ma jira u malaynaya. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid ubax soo dir.
I aamin, lugtaas loogama dambeynin ninkan. Maxaa walaa inaadeen?
Na aniga nin Daarooda cidhib loo dilay kaa yeeli maaye. Cidhib baa loo dilay, cidhib. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid soo qabso.
Intiji xaseer, intiji.
Beerkaa ku caddaaday hoos. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, hadda ma waxaan idinka yeelaa nin Daarooda baa cidhib loo dilay, cidhib, cidhibta haddaba intaas cidhib baa nin loo dilay. War yaa Ilaahay yaqaana, gabdhaha shaanshiga majinba ayaga sawir lalama galo, fiideo lalama duubo. Naag shaanshiya haddii fiideo, war haddaba waa ujeedaan, waa bilaabatay naag shaanshiya qofkii wax la duuba. Teeda kale, dadkan hal qori bay haystaan, hal qori bay haystaan.
Sakariye wuu yaryahay, number one. Number two, waa miskiin. Number three, Sakariye waa magaaladiisa ma joogo, maahanoo lama dili karo. Marka waa loo dilay? Sababta loo muxuu sameeyey isagaas oo lagu dilay? In laisdagaalo waa caadi miyaa? Laisdagaalo mise waa la dilay? Haddii laisdagaalay, okay waayo. Haddii laisdagaalo, awalba qof baa haraay, laakiin haddii la dilay, Soomaali lama dili karo.
Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiiraan u gafeenin. Fahmaysaa sababta aan ugu gafeenin? Waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qofa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku yeel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qofaa iigu imaata ani, saddex qof oo keli ah, way fahmaysaa oo malena. Laakiin adi ani keligaa ii imo. Wabillahi tawfiiq, warka ku socda.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, ovi ma soo qoratay?
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantaa uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto.
Adiga intaa baxdo, adiga Zaki intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hayo, Ilaahayow rabbi raxmaano, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa wikaada. Gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysa kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro, "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la idul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane. Ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Anigu meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas.
Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo lacaynaya, taasna wax macniga ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay.
Gabadha saddex walaalaa la dhalatay, ma fahanti?
Waa ee heesta Amerikaanka uu soo saaray.
Haa.
Haye.
Marka waa lagu qabsada gabadha lugteeda, maxaa usoo dhigtaa la, ma fahanti?
Ma lug baa qof loo dilay?
Haa.
Cidhib baa ahayd. Ma cidhib baa hadda nin Daarooda loo dilay, cidhib?
Haa, dee cirib shaanshiya loo dilay, ma fahanti?
Haye.
Shaanshi waa shaanshi.
Ma shaasho ba ahayd?
Haa.
Bamba kalaa buri, bamba kalaa. Inaa lillahi wa inaa ya hadda ma waxaa maanta iga dhaadhicinaysaan 2025 wiil Daarooda landheera ah baa cidhib loo dilay, cidhib intaa yara cidhibta.
Haa, dee wejiga hadduu soo dhigaa lama dilin, laakiin lugtuu ka bilaabo, ma fahanti?
Oo maxay wejigii cidhibtu kala duwan yihiin?
Wejiga haddee moogta waa caadi, laakiin ciribta waxaa le maxaa usoo dhigta gabadheena, ma fahanti?
Ninka ma waxaa lagu dilay clipkii 3 milyan baa duub yaa daawatay, maxaad gabadha wejigeeda usoo dhigi weyday? Mase maxaad kuu geeyay usoo dhigtay? Niyo naagta waa Isaaq baa laleeyahay.
Isaaq maa, shaanshi waay.
Gabadha waa Isaaq baa laleeyahay. Gabadha cidhibta iskale lugta 3 milyan ee daawatay lugtaas.
Isaaq meesha maba ku noole.
Haye.
Reer bajiyaa dileen, ma fahanti?
Maxay ku sameeyeen baa tiri marka wiilka?
Maya, waa la balamiyey. Markii la balamiyey gurigaa lagu balamiyey, waxaa la kaale kelibana la duubaysaa. Marka waa la shirqoolan, fahamtay? Asagana waxaa YouTube ku jira maanta wiilka.
Okay, Sambus gangi baa shirqoolay. Waxay dhaheen Siki Soomaaliya noo imow, fiyo baan isla duubeynaa. Isagana youtuber buu ahaa. Okay, waa raacay, xaafadda la isugu tegey.
Mid xaafadda la iskugu tegay. Cimraan midkay dhahayan mataqaana aadna walaalkeeda?
Waan aqaanaa.
Kaasaa qorshaha aa dejiyey, mafahantay? Ninkaasaa barnaamijka watay.
Horta hawshan Malaysia waa bateen. Maalin dhow jajabre xalwo kusoo weerareen. Malaysia yaa la aadin. Reerkii Shaashi ahaa meel kale ooma duulaan, dalxiis meel kale ooma tagaan. Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Ani xataa isku ninkaan lugta uu soo bandhigayo loogama horeeyo.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala. Nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadka sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen? Ma cunto un cuni karin bay cun dhaheen? Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna ciyaartu waa hal iyo eber, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baa u baahan nahay inaan ku baraajeenno ogagana badino u baahan.
Okay, marka hadda yaa u arguday sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay, tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un qof kaleete oo aan soo qabanayo.
2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor video aan soo duubay. Video aan leeyahay, video adi aniga ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta maahe, gabaraanan ahaynaa lasoo post gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qor qoraal: aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray assalaamu calaykum.
Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamus, aamus, Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii oo waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba.
Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynayan repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Weligay ma caayan, weligay meelay taagan tahay wax xun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raali gareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay. Dadka soo qoraya waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya, war Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsan, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree amiirahan u gafeynin. Fahmaysaa sababta aan ugu gafeynin? Waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug, hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qofa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtada dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qofaa iigu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa oo malena, laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, ofi ma soo qorataa?
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxshanaya, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto.
Adiga intaa baxdo, adiga Zaki intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba, asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbi raxmaano, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi, ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasaa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa wax kasta ay qabsan kara. Ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayna waxaa ka mid ah oo keliya ka soo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawa? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa imaqlaysid, waddankan waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan.
Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysa, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlay mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlay mii maqasheen? Diina wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was. Adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan imaqlin, maanta imaqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aad saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aad feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa imaqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay talay iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadda iyo arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waaridkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaarin. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adi wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, idhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkeed jabra ku soco hadalka.